Daawadal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Madaxweynaha Puntland oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo shaaciyay sababta dib ugu dhacay shirkii ay la ballansanaayeen madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay weeraro qaraxyo ah. Kiisaska coronavirus ee deegaanada Puntland oo sii kordhay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah ka wadaa magaalada Muqdisho xilli uu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxauna kulamo kala duwan la qaadanayaa siyaasiyiin kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Xildhibaanada uu la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mowlid Xuseen Guhaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur iyo marti sharaf kale. Dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynaha Puntland ayaa kulamadooda waxay ahaayeen is-xog wareysi xaaladaha dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho Talaadadii toddobaadkii hore waxa uu waday kulamo kala duwan, isaga oo la kulmay madax fara badan oo ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaciyay sababtoo dib ugu dhacay shirkii ay la lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ilaa iyo haatan aan si rasmi ah isku soo horfariisan wadahadaladii maalmahan la dhowr sugayay inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dib u dhaca shirkan ayaa xukuumadda federaalk ah ilaa iyo haatan war rasmi ah aysan kasoo saarin. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalhayn maalmahan taagneed oo ah in isaga iyo dhigiisa Puntland diideen inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo sababeynaya sida uu u arko dib u dhaca shirka ayaa waxa uu yiri: "Waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd minan baa ka maqan, in aan haddana annaga oo saddex ah intaan shirno hadhow aad naxamataan masiirka iyaga ma matalayo, warkaasi wax kale waaye, taas inaan shir intaan galno saddexdeenuba ku wada qaadano," ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo sidoo kale sheegay inay mahuraan tahay in shirkan noqdo mid ay u dhinac yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada idilkood si heshiis ogol ah loo wada gaaro doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo 2021. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan dalka. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab oo dhowaan la wareegay deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii magaalada Kismaayo kaga beegan 60 kiilomitir ayaa waxa ay wadaan howlgallo ku aadan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaankaasi. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada kumaandooska ay ka warheleen gaari Suzuki ah midabkiisuna yahay madow oo Al-Shabaab kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, islamarkaana doonayeen inay uga fuliyaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in gaari hoomey ah oo isna qaraxyo lagu soo raray ay ku qabteen duleedka deegaanka Janaay Cabdalla, islamarkaana ay burburiyeen. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka Janaay Cabdalla kasoo saareen 18 miino oo Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka, sidoo kalena ciidamada weli deegaankaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa Danab ayaa dhowaan la wareegay deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii 60 kiilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland ayaa lasoo sheegayaa in saacadii ugu dambeeyay ay sii kordheen.
Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay kiisaska cudurka coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay. Puntland waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka ay sare u kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay walaac ka muujinayaan korarka cudurka ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la baaray maanta 25 qof, labo ka mid ah waxaa laga helay xanuunka safmareenka ee COVID. Labada qof ee xanuunka laga helay ayaa da-dooda u dhexeysa 26 sano jir ilaa iyo 35 jir. Labada qof ee xanuunka laga helay ayaana jooga magaalada Garoowe. Waxaa xanuunka kasoo bogsaday hal qof. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay deegaanada Puntland ee sheebaarada xaqiijiyeen ayaa hadda gaaraysa 405 qof. Waxaa u dhintay 9 qof, waxaana ka bogsaday 208 qof. Guud ahaan wararka Calandoon TV ee maanta waa naga intaas.